Ururka saxafiyiinta Somaliland Solja qalab kooban oo ugu tala gashay inay warbaahinta ka howlgasho magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ay u isticmaalaan ka hortaga caabuqa coronavirus ee adduunka sida weyn u saameeyey. Qalabkan caafimaad ee lagaga hortagayo xanuunka COVID-19 mase coronavirus lagu soo hagaajiyey wakiilka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Awdal, Hashim Sheekh Cumar Good, oo isagu si rasmiya warbaahinta ku dhaqan magaalada Boorama agabkaasi gaarsiiyey. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal, Abubakar Xasan Cafi, wakiilka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, iyo xubno ka mida warbaahinta gobolka Awdal oo halkaasi kaadle ayaa ka mahad celiyey agabkan kooban ee Solja soo gaarsiisay, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa bahda warbaahinta ka shaqaysa ee gobolkan Awdal qalabkii lagaga gaashaamanayey xanuunkan coronavirus ee adduunka ku faafay, isla markaasina wacyigelintiisa iyo ka hortegiisa iyo foojignaantiisa bulshadu qaybo kastoo ay tahayba ay u foojigan tahay, wadajirna uga shaqaynayso. Ayaan annagoo ah bahda, anoo ku hadlaya magaca bahda Solja, waxaan guddoonsiinayaa wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkan Awdal, gaar ahaan telefishinada, qalabkii ay iskaga ilaalin lahaayeen amase ay u gashan lahaayeen wakhtiga ay shaqaynayaan shaqada, si ay iskaga ilaaliyaan xanuunka coronavirus.
Maanta waa maalin saaxiibku saaxiibkii tabayo, walaalku walaalkii tabayo. Ururkayagii suxufiyiinta Somaliland ee Solja hadduu maanta na soo tabay oo maxeedaan ina soo gaadhsiiyey qalabkii protectionka ama ka hortagga cudurkan adduunyada faraha ba'an ku haya ee COVID-19 ama coronavirus aanu kaga hortegi lahayn, si aanu u sugno badqabkayaga nololeed una gudano waajibaadkayaga ah tabinta wararka, wixii aanu kaga gaashaaman lahayn eenu badqabkayaga ku sugi lahayn, maanta hadduu Soljana soo gaarsiisay waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad maanta uga mahad celinaynaa deeqdani afxidhka iyo weliba shanfaroodadani gacmaha la gashanayo oo ayna soo gaadhsiiyeen hay-adda suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Haashim Sheekh Cumar Good oo maanta deeqdani si rasmiya noo soo gaadhsiiyey haddaan nahay bahda warbaahinta.
Haddaanu nahay bahda warbaahinta ee gobolka Awdal, waxaan u mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta magaalada Boorama soo gaarsiisay qalabka ka hortagga fayraska iyo buug ku saabsan talooyinka ay suxufiyiinta iyo bulshaduba ay yacni u baahan yihiin. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good.
Marka qalab baa laynoogu talagalay, qalabkii baanu maanta haysanaa. Waxaan uga mahad celinaynaa ciddana guddoonsiisay qalabkan oo ah ururka suxufiyiinta ee Sooljo ee gobolka Awdal. Waxaanan leenahay bulshada dhammaantood aan meel uga soo wada jeesanno ka hortagga caabuqan saameeyey dunidii oo dhan.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.